Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabada daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta hadda ka hor yaa waxaan soo saaray videogaas oo ku saabsanaa gabadh Soomaaliyeed oo xanaano ka shaqaynaysay. Walaalayaal, dad aada u badan ayaa ilaa wiiggii hore, iminka waxaaba kasoo wareegtay malaha dhowr cashaa kasoo wareegtay intii layga soo codsanayay inaan faahfaahin ka bixiyo. Gabdho badan baa soo codsado, yidhi sidee waxu dhaceen, gaari korkiibaad ku taagnayd, sheekada kamaanaan boganin, noogu soo celi Sahraay sidii aanu u fahano. Walaalayaal, sheekadu sida tan ayay u bilaabanaysaa. Inantaa Soomaaliyeed waxay ahayd inan ila soo hadashay oo qurbayaasha ku noolayd oo qurbayaasha joogtay. Waxay tiri waxaan ka shaqaynayay daycare ama xanaano sida loo yaqaano. Waxay tiri goor subaxa iyadoo ay tahay oo maalin Jimcada ay tahay ayaa anigoo carruurtii quraacinayo oo aan qaar quraacdii siinayo, yaa waalidiinta mid ka mid a ayaa soo galay. Wuxuu wataa inan yar oo uu dhalay oo 2 sannadood jirta. Inanta waxay tihi halkaa laabta ayuu sidaa ugu wataa. Waxay tihi anigu carruurtan aan ku jeedaayo, wax kala siisiinayaayo, kala fadhiisinayaayo, kala hagaajinaya. Waxay tihi ninkii gabadhii yarayd wuu dhigi waa, sidaasuu la taagnaaday. Hadhowbaa waxay tihi wuxuu igu yidhi, waan daahsanoo shaqadii baan ka daahsanahaye, iga qabo inanta, iga reeb. Waxay tihi waan kusoo dhawaado, waxaan siri inanka gabadha yar ka qaad. Waxay tihi ilmihii uu sidaa iigu soo dhiibayay, gacantuu sidaa iigu soo dhiibayaan anna sinta kusoo qabanaya mooyaane, gacantiisii kale oo midigta ah ayuu waxay tihi halkaa naaska ruj inta naaska oo dhan waxay tihi ayuu sidaa iisoo gooyey. Waxay tihi waan baqay, waan naxay, waxba ma odhanin, ninkii sidii buu iskaga baxay. Waxay tihi ma meeshii uma sheegin dadkii i qortay ee shaqada maaragtay xafiiska umaan sheegin, maalin Jimcaa bay hayd. Waxay tihi danqasho fara badan baan bilaabay, markiiba waa iska soo rawaxay, gurigayga waan iska tegay. Markaa waxay tihi markii aan joogay Sabtidii, subaxnimadii Sabtidaba waxaa igu soo baxay ninka farihiisii oo ku dhigmay naaskii ku dhigmay oo already purple noqdo, colorkoodii uu maaragtay madow meesha ay noqotay, waayo si xun oo xoog leh buu usoo rujiyo saas. Waxay tihi iisoo gooyey. Markaa waxay tihi ninkayga umaan sheegin oo waan ka qariyay. Xafiiskii daycareka iyo dadkii madaxda ahaa umaan sheegin, laakiin waxaan doonayaa bay tiri intaan ku noqdo inaan u sheego oo aan idhaahdo maaragtay saasay waxu dhaceen. Markaa maalintaas aan fideoga hore soo duubay ee aan gaariga ku kortaagnaa, arrinku wuu qoyanaa oo maxaan ku idhahdaa wiiggii ka horreeyey bay ahayd oo arrinku arrin cusub buu ahaa. Maalintaas markaa waxay tidhi waxaan ku calool adaygayaa inaan xafiiskii dib ugu noqdo, laakiin maxaan ku idhahdaa arrin baan anigu aan inanta waan la yaabay markii hore, xaqiiqadii waan la yaabay. Waxaan ula yaabay naag weyn oo la qabo oo gamba leh oo caruur leh oo tidhi nin baa naaskii i qabtay, haddana xafiiskii umaan sheegin aan ka shaqaynayay, dadkii mas-uulka ka ahaa umaan sheegin. Wax la yaab le bay noqotay. Gurigaygii baan tago, Sabti iyo Axad iyo Jimcaan joogay, dabeedna Isniin baan dadkii dacweynaya. Waa wax yaab le bay noqotay. Qofku way u sheegi kartaa, laakiin oo de way sharaxi kartaa, way odhan kartaa caynkaas saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday, way odhan kartaa, laakiin it's too late walaalayaal, waa waqti dambe. Arrinku wuxuu fiican yahay markuu kulul yahay buu fiican yahay. Midda kale waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay haddii aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu Afrika joognay iyo haddaynu wadamada fadhino, maxaa ina aamusiiyey? Afka sharootada inaga saaray, sharootadan min Allaahi inagaga dhegsani waa maxay aynaan iska furi karaynin? Na haddii ay dhibaata idinkaga soo dhacdo shaqada ama uu qof idinku xadgudbo oo jirhkiina ku xadgudbo, hadla oo qayliya oo sheega oo waxaad tahdaan qofkana waxaa igu sameeyey. Iminka gabadha waxaan ku ihi nahaadhe, dee inaad maskaxda ka dawaarsantahay baan u malaynaya. Haddaanad maskaxda ka dawaarsanayn, intaad markiiba cararto ayaad xafiiska tegi lahayd, waxaad odhan lahayd hebel hebel, inanta yare heblaaye hebel hebel la yidhaahdo, aabaheed baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu sameeyey. Arrinka markaasa waxa laga qaban lahaa.
Laakiin arrinkii 3 casho kasoo wareegtay baan hadlayaa oo meeshaan malaq malaqlaynaya. Sheekada jilicsan looma baahna, loogama baahna qurbayaasha sheekada jilicsan. Ka waran haddii la yidhaahdo naagtaasi markay Isniinta meeshii tagto, hadduu ninkaagu sameeyey ka waran? Ila ninkeedaba la joogay. Hadduu sameeyey ka waran? Haddii la yidhahdo ka waran? Mise ma laga aqbalayaa? Waddankan waxaa loogu talagalay haddii ay wax kugu dhacaan in aad sheegto 24 saacadood gudahood. 24 saacadood gudahood hadday kuu dhaafto, adiga le waay. Aniga dee sharcigaan aqaanaa Maraykanka. Hadday xitaa markay naaskii ay qabatay ay naxday oo baqatay, 24 casho, 24 saacadood hadday sugto, inta aanay 24 saacadood ka buuxsamin, ninka way report garayn leh. Laakiin maxaa dhacay? Sabti iyo Axad ayay xaafadeedii soo joogtay, waa Isniintii, waa maalintii afraad bay ka hadlaysaa. Wax waa sheeko jilicsan baa taasoo kale loo yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastaad joogtaanba, sharootada afka idinka saarane haddii wax laydinku sameeyo aad sharootada iska saaraysaan, afka haysi saarine, sharootada intaad iska rogtaan hadla, sheega sidaa iyo sidaa iyo sidaasay waxu dhaceen dhaha hadday murka ka qadhaadhaha. Marka waxbaa laydin qabanaya. Laakiin hadday mudda kasoo wareegto, dee yaa og inaad adigu been sheegaysa kale? Who knows? Waxaa la odhanayaa "You are liar" baa la odhanaya. Waayo aad 24 saacadood kabacdi aad usoo report garayn weyda? Waayo aad 3 casho u sugtay baa la odhanaya. Ninkeedii abay dembi usoo jiidaysaaba, dhibaato kalaabay isku soo furfuraysaaba, ila nin baa xaafadda la joogay. Inta adduunyo iyo fara iyo wax la baadhaya iyo waqti bay qaadanaysaa, it take time. Marka ha la is ilaaliyo. Arrinkaasi sidaasuu ahaa walaalayaal. Sheekadu sheeko dheer may ahayn. Anigii aba dee kasii dhegaysan. Mar alla markaan arkay sheekadeedu inay sheeko ay tahay Bariga Dhexe maraysa, ayaaba maaragtay aan idhi waxaad u egtay qof dabool saaran yahay, digsi karkaraya oo biyihii ku dhex karkaraya oo daboolku saaran yahay weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad tidhaahdeen, aad nooga codsateen, aad tidhaahdeen noogu soo celi. Haddii aad hore u daawateen videogan aanan ka hadlayay markaan gaariga kur taagnaa, ha daawanin hadda. Dad soo codsaday ayaa daawanaya oo yidhi noogu soo celi. Markaa sidaasay waxu dhaceen walaalahayga sharafta lahow. Dadkii soo codsaday aad baad u mahadsantihiin. Intii aan soo codsanayna ishoodu hadda ku dhici doontaana aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Meel kastaad joogtaana waa idin salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, subscribe subi oo igu soo darso. Haddii kalena times up, insha Allah. Thank you for watching. I see you my next video. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.